Halkan oo ah garoonka Mira Awaare Stadium ee Garowe waxaa maanta isu soo bax ballaaran ku qabtay ururka Sincad oo ay ku beegneyd maalintiisii saddexaad ee ololaha ururada doorashada 25-ka bishan ee golayaasha deegaanka Puntland ka dhacaysa. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad ayaa bulshada garoonka isugu soo baxday kala qayb galay maalinta ololaha. Ugu horeyn, Shiine Wadani oo ah gudoomiyaha ururka Sincad ee degmada Garowe ayaa halkaasi ka hadlay.
Marka hore waxaa mahadla Allah subxaana wa tacaala halkan isugu keenkeenayna oo caafimaad qabna. Maantay farxad bay noo tahay inaan ololaheenii aan dhiganno, isla markaasna codkeenna iyo cududeenna aan muujino. Reer Sincad, waxaan qiraynaa inaad tihiin dad xaqiiqdii adkaysi badan, maadaama wakhti badan oo qoraxa aad taagnaydeen. Waxaan iga mahad celinaynaa sida wakhtiga aad dabcan ugu dulqaadateen qoraxda iyo wakhti badan aad u bixiseen. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin qaali nagu ah haddaan nahay reer Sincad, waana maalin ololaheenna dhammaanteen aan u dabaaldegayno. Warka ma raba inaan badiyo, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhawaadaan leeyahay.
Gudoomiyaha ururka Sincad Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo taageerayaasha ururka la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in Garowe ay u soo sharaxeen xubno garanaya waxa ay caasimaddu u baahan tahay.
Sincad waxa ay soo saartay oo ay idiin soo bandhigtay oo soo sharaxday gabdhihii ugu badnaa, waa ururka gabdhihii ugu badnaa soo bandhigay weeye. 242 gabdhood ayuu soo sharaxay urur siyaasadeedka Sincad. Waxaan leeyahay Garowe oo caasimaddii Puntland ah oo ah magaalada ugu nabadda badan, runtii waxaan leeyahay ma mudna maalmaha kan waxa ka dhacayay. Garowe waxay u baahan tahay isbeddel. Garowe waxay u baahan tahay in amnigeeda la sugo. Amnigeeda runtii meesha uu maanta marayo meel saxa ma aha, in ay ku soo badanayaan in dhallinyarada loogu yeero cabtooyga, in qoryo la iska sito. Raggii hadda xabadda halkaa shicibka meeshay marayeen ka riday oo qoryaha qaxirka isaga tuuraya. Waxay u baahan tahay Garowe, waxay u baahan tahay maayar ay geydo, maayar matali kara Garowe, maayar macnaha iyo qiimaha ay adduunka Puntland iyo Soomaaliyaba ugu leedahay. Marka sidaa darteed waxaan leenahay reer Garowe, waxaan leenahay isbeddel ayay u baahan tahay Garowe. Garowe isbeddel la taaban karo ayay u baahan tahay. Isbeddelkiina maanta gacantiinu ku jiraa inaad doorataan maayar macno leh, maayar matali kara magaalada, maayar magaalada amnigeeda sugi kara. Sincad waxaa idiin soo bandhigtay xubno wax ku ool ah oo haddii aad doorataan soo saarin kara maayar magaalada matalin kara, maayar magaalada amnigeeda sugin kara, maayar magaalada cashuurteeda ururin kara, maayar cashuurtuu ka qaaday ku celin kara, maayar dhisin kara magaaladan maqaamkeeda kor u qaadin kara ayaan idiin soo bandhigaynaa haddii aad doorataaniin xubnaha ay idiin soo bandhigtay Sincad.
Mar kale Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, gudoomiyaha Sincad oo hadalka sii watay, ayaa ka hadlay dadka diidan dimuqraadiyadda Puntland, isagoo sheegay inaysan diyaar u ahayn ururkooda muddo kordhin ay hesho xukuumadda hadda jirta.
Waxaan cod dheer ku leenahay, aniga oo matelaya, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca urur siyaasadeedka Sincad iyo dhammaan xubnaha iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Sincad, diyaar uma nihin inuu dalkaanu extension ka dhaco, in dalka kan uu kororsiimo ka dhacdo oo xilka kororsiimo lagu sameeyo. Sidii aan habeenkii dhaweysaba press conferencegii aan ku sheegnay, waxaan leenahay waa laga guuray barnaamijkii ahaa qabiilka ku salaysnaa, waa laga guuray. Sidaad la socotaanin, dastuurkeennu waxa uu ku dhisan yahay waa qof iyo cod weeye. Dastuurka aynu maanta haysanaa kabacdi markii la gaari waayo ayaa lifaaq la soo saaraa oo la yidhaahdaa waxaa dib loogu noqonayaa habkii hore ee lagu soo dhaqmayay ee qabiilka ku salaysnaa. Laakiin haddii aynu ka dhabayno oo reer Puntland ay ka dhabeeyaanin in ay doorashada tanu qabsoonto, axsaabta siyaasadda soo baxdo, waxaynu u guureynaa qof iyo cod dhaba, waana tan dastuurkeennu uu qabo. Laakiin waxaa la doonayaa inay doorashadaasu ay wakhtigeeda ku dhacdo ayaa la doonayaa, insha Allah waana ku dhicin doontaa. Maxaa yeelay waa diyaarsan yihiin codeeyaashii, waa diyaarsan yihiin oo maanta 400,000 ayaa iska diiwaan gelisay Puntland oo Diyaarsan inay codeeyaaneen. Waxaa diyaarsan, maxaan ku idhaahdaa, qalabkii doorashooyinka ayaa Puntland u diyaarsan. Sidaa darteed waxay u baahannahay markii ay beeg soo baxdo guddiga doorashooyinka Puntland, markay samaysmaan, in ay soo saaraaneen shuruucdii iyo maaragtay waktigii doorashadu ay ku dhici lahayd. Insha Allah waxaana doonaynaa maxaa wakti maaragtay 6 bilood waa ku dhicin kartaa doorashadu. Waxaad la socotaa nin doorashada tan waxaa la isla qaatay oo la dardargeliyey bishii Nofembar, markii ururada ay soo saareen waxyaabihii laga bartay doorashooyinkii hore loona baahnaa in la bedelo. Kabacdina bishii December aakhirkeedii go'aan ayaa la isla qaatay. Kabacdina waxaa loo dhaqaaqay in maaragtay dalka ay doorasho ka dhacdo. Maanta hadday 25-ka inoo dhacdo, waxa ay ku dhacday waa 6 bilood iyo wax la mid ah. Sidaa darteed tan kalena sidaa iyo si la mida ayay inoo ku dhicin kartaa. Waxaan leeyahay xubno dadka siyaasiyiinta ah ee maaragtay mar walba dhahaya kororsiimaa loo socdaa, waxaan leeyahay war kororsiima looma socdee, dalka isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelka waxaan arkaa inay siyaasiyiintaasi ka cabsoodeen shicibka inay cod ka helaan, taasina ay keentay inay ama axsaab ama urura furtaaniin ama ay kuwa jira ku soo biiraaniin, inay ka cabsoodeen. Taasina sababta ay uga cabsoodeenna ay tahay inay og yihiin inaan shicibka cod ka helin. Annaga waxaan aaminsannahay ciddii wax isku haysa axsaabta ha soo galeen, ha ka qayb galeen, codka dadka ha weydiisteen, fagaarayaasha ha soo istaageen. Waxaan leenahay ninkii aan dalka dembi ka gelin, ninkii aan dalka boobin, urur siyaasadeedka Sincad waxa uu ummadda Puntland ugu bishaaraynayaa in uu ka soo horgejeedo musuq maasuqa dalkan ragaadiyey ee in badan bulshada Puntland ay ka cabanaysay.
Ololaha ururada ayaa soo xirmaya 21-ka bishan, waxaana doorashada golayaasha deegaanka Puntland loo dareerayaa 25-ka Meey 2023, maalinta Khamiista ah ee fooda ina ku soo haysa. Cabdixakiin Xuseen Xasan, warbaahinta caalamiga ah ee VOS TV, Garowe.